Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ahaa shaksiyadiisa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa shaksiyaadkii Muuse Biixi aan isoola kore u kaaga dhowaa ee xilkiisii wasiirnimada arrimaha dibadda Muuse Biixi uga tegey.
Waxaa maanta annaga runtii sharaf weyn noo ah, tiir noo ah, garab noo ah, 7 sanno kadib in reer Gabiley oo
Waxaanu ahayn ummad jeel ku jirta. Waxaanu idinka filaynaa inaad gurmad noo soo dirtaan oo aad jeelka naga soo jebisaan.
Beriyo dhawood waxayna baratay natiijada ha aqbalaan. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo madaxweynahaba, natiijada waa la aqbalayaa ee idinku natiijada aqbalaa.
Maanta dareenkaygu aad buu faraxsan yahay, aad baanu faraxsanahay. Waxaan qaadayaa maanta wuxuu mateeyaba tolkadooda soo jeedo, waxaanu mateeyaba tolkadooda soo jeedaa maanta qaadayaa. Waxaan si niyadsan oo qalbi furan oo hiil ah oo gurmad ah oo mid qaran ah aan maanta halkan loo muujiyey siyaasiyiinta gobolkii cagaarnaha ka soo jeeda oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Cumar. Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ahaa shaksiyadiisa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa shaksiyaadkii Muuse Biixi aan isoola kore u kaaga dhowaa ee xilkiisii wasiirnimada arrimaha dibadda Muuse Biixi uga tegey. Waxaan aad iyo aad maanta ugu bishaaraynayaa waxaan Muuse Biixi ka weynayna inaan halkan kaa siinayo soo dhowow. Intaa waxaan raacinayaa musharaxa madaxweynaha ee halkan aynu ku dhisayno, hadday tahay hoggaaminta iyo hadday tahay gobolnimadaba, oo gobolnimada hoggaamintana Maxamed Cabdilaahi dictoorka ayaanu madaxa noogu noqon doonaa. Arrinta gobolnimadana xildhibaanka ma fadhiyaa? Laabsaalax, Laabsaalax ma fadhiyaa? Istaag, istaag, istaag. Laabsaalaxna wuxuu igu hoggaamin doonaa gobolnimada. Gobolnimadana waxaan filayaa insha Allah marka xajka marka la ciido inaynu halkan ugu xafladay doono, oo sida aynu maanta ugu mashxaradayno aynu soo isku nimid labeynteennii iyo haldoorkeennii iyo odayaasheenna inaynu gobolnimada Gabileyna halkan ku waqayi doono insha Allah biidnillahi tacaala. Innaga haddaba intaas waa intaynu Cabdiraxmaan nagaga xidhnay, hadday tahay title iyo hadday tahayba gobolnimo. Innaga haddaba gobolkeennii cagaarnaa ee aan ka mid tahay maxaa inagu xidhan? Waxaa inagu xidhan inaynu kor u sheegno oo aynu fulino oo bogos kasta iyo cod kastaba aynu isbeddel ku muujino, aynu ugu hiilinayno Cabdiraxmaan Ciro. Soo ma aha? Gobolkoosoo ballankeenu sidaa ma aha? Waxaa inoo ballana, waxba inoomay ahayn inaynu inaguna gobolnimadii iyo madaxnimadiiba ku bedelno, inaynu codkeenna ugu hagar baxno oo aynu ugu hiilino insha Allah biidnillahi tacaala naga Cabdiraxmaan Ciro oo aynu madaxweynimada kuubsanno, horumarkana iyo dad ururinta iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada la kala erdeeyeyna uu dib inoogu soo celiyo, oo aynu noqonno dalka maanta kala daadsan ee badhbadh meel lagu gooyey in waxaa inta laga gudbo nabad lagu shaqeeyo, waddanka laysku soo celiyo, nabadna aynu ku baadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan marka hore idiin salaamayaa, waanan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin bahweynta halkan maanta isugu timi ee xisbiga Waddani iyo gobolka Gabiley. Waxaa maanta annaga runtii sharaf weyn noo ah, tiir noo ah, garab noo ah, 7 sanno kadib in reer Gabiley oo udbahoodii iyo dhigahoodii wata ay noo yimaadeen oo ay nagu soo biireen oo ay diyaar u yihiin inay isbeddel ka qayb qaataan. Sidaa la socotaan walaalayaal, reer Gabiley laba qadiyadood bay lahaayeen. Midi mid 40 sano jirtay bay ahayd, oo waxay ahayd gobolnimada Gabiley. Gobolnimadii Gabiley, musharaxa xisbiga iyo musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha markii aanu ula tagnay qorshaha, runtii way soo dhaweeyeen. Waxayna yidhahdeen waa waxay Gabiley xaq u leedahay oo aan shuruudi ku xidhnayn, waananu kala shaqaynaynaa. Waxay ogtihiin muddo 14 sano ah in xisbiga Kulmiya ee talada haya uu ku guuldarraystay hawshaa inuu fuliyo, halka xisbiga Wadanina isagoo aan codba reer Gabiley weli ka helin uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Markaa taasi waa guulba iyaduna noo. Qodobka labaad, reer Gabiley, gaar ahaan beesha anigu aan ka soo jeedo, damac baa galay. Waxay damceen inay hoggaamiyaan xisbiga Kulmiye madaxweynaha talada haya oo laba jeeroo hore ay u codeeyeen, marna isagoo Axmed Maxamed Siilaanyo horkacaya, marna isaga laftiisa uu yimid.
Weliba lala dhacay saddexdaa jeer ayaa waxay damceen oo yidhaahdeen, war dee wuxuun dhisi mayne, bal doorkan annagana hala dhiso oo taladiiba uu guri naga haya. Ninka aynu maanta soo dhoweynayno ayay beeshu isku raacday. Nairobi buu uga yeedhay madaxweynuhu, odayaashii iyo oo galbinaya markay u geeyaanna wuu ka hor dhacay. Taasina runtii nasiib darro kale oo weyn ayay ku noqotay reer Gabiley. Hamigii labaad ay lahaayeen oo ahaa inay talada xisbigii ay inta badan dhisayeen inay hogaamiyaanna, iyadana way ku hungoobeen. Marka dee beeruhuba way baano, innagu waynu naqaano wixii Kulmiye naga galay codkaas sidii beer wuu inaga baa'i, wuu inaga baa'i. Iminkaynu beer cusub shinniyeelaynaa walaalayaal, halkanaynu shinni ku ridaynaa, halkana insha Allah aynu anfici doontaa.
Xubnimadii xisbiga, anigoo ah Xildhibaan Buraale Mawlidow Cabdi, inaan halkan isku casilay. Intaa ka bacdi, hal kelmad, maadaama hadalku nagu yahay, hal kelmad baan u sheegayaa ummadda Somaliland ee halkan fadhida, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo xisbiga Wadaniba. Haddii aanu nahay reer Gabiley ama beelaha galbeedka Hargeysa, waxaanu ahayn ummad jeel ku jirta. Waxaanu idinka filaynaa inaad gurmad noo soo dirtaan oo aad jeelka naga soo jabisaan, maadaama aanu nahay dad meel lagu xidhay. Idinkii aanu idinka filaynay inaad noo soo gurmataan, annagoo xidhan baad nacaanayseen ummadda. Waanu soo jabinay maanta jeelka, waanu idiin nimid, idinkaan idinku soo soconay.
Maanta waxaan leeyahay waxaa dumay darbigii kala qoqobka iyo qabyaaladda baynu duminay maante. Qabyaaladdu ha dhacdo, kala qaybintu ha dhacdo, midnimadu ha guulaysato, wadajirku ha guulaysto. Maanta halkaa wixii ka dambeeya waxaynu ku shaqayn doonaa wadajir, waxaynu ka shaqayn doonaa midnimo, waxaynu ka shaqayn doonaa dadka la kala xidhxidhay sidii aynu u gaari lahayn ee Somaliland mid aynu uga shaqayn lahayn. Madaxweynaha maalmaha dhow waxaa sugaysa Somaliland la kala daadiyey, waxaa sugaysa Somaliland barmaqan yahay, waxaa sugaysa Somaliland dadkii maskaxdooda wax qaldan lagu shubay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, ugu ducaynaynaa maalinta uu guulaysto inuu Ilaahay ka dhigo kii ka dabaasha hawsha baaxadda leh ee weyn. Innana waxaan kala shaqayn doonaa ilaa kursiga aynu gaadhayno inaynaan halganka iyo hawsha yaraysan ee aynu geed wal iyo goob kasta iyo guri kastaba u istaagno sidii uu u guulaysan lahaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha maalmaha dhow. Erey mahadnaqa waxaan soo jeedinayaa waan ku soo ururinayaa anoo ku hadlaya afka inta ku soo biirtay oo dictoorka iyo ragga kalena iga dambaynayaan, xisbiga oo ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo labeentana soo dhaweysayba. Qiimihii Gabiley halkuu lahaabaad dhigteene, aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa, xafladdan maanta oo uu fadhiyo hoggaamiyihii ruuxiga ahaa ee Gabiley, annagoo ka wada mida isbeddel doonka, runtii waa yaro foolxumo, qabyaaladii waynu ka guuraynaa inaan qolo sheego, laakiin gobollu baan sheegi doonaa. Gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley hoggaankoodii isbeddel doonka ah annagoo ka wada tirsan in maanta halkan xafladdan loogu qabto isaga iyo haldoor badan oo reer Gabiley ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Inkastaan in yar salugsana oo baashu inaynu Gabiley ku qabannaba yahay, annagu taayada waxaan ku qabanayaa gobolka Saaxil ayaan ku qabanayaa Berbera. Haddaanaan shaacinayaa bisha 20-keeda xafladeeda waxaanu ku qaban doonaa magaalada Berbera. Maalinnimadana waxaa laga qaday doonaa degmada Sheekh. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inay idinka soo qayb gashaan. Ugu yaraan 5,000, 10,000 oo qof waa inay yimaadaan. Inay dadka aan codka ka doonaynaa ma aha ashkaasta Hargeysa joogta. Waa saluugsanay Maxamedow halkaa inaynu ku qabannay ahayd Gabiley, taayada si halkaasaan ku qaban doonaa. Intaasna saaxiibaday baa fariintaa ugu diraya. Rag badan oo filayaa meesha weli ka maqan, waayo waxaa la rabaa waa in la gaadhsiiyaa dadka codaynaya, waa inay ballanta qaadaan inay dhisayaan musharaxa. Waxba tari mayso 100 suuran xidhan inaynu isla soo hor fadhiisanno.
Cod baa loo baahan yahay. Intaana dhiirigelin baa idinka dhigayaa. Dadka ku soo biiraya iyo qoladii hore u joogtayba waa inaynu dadka codaynaya gaadhnaa ayaa leeyahay. Talabaad, runtii farxad weyn bay maanta ii tahay oo hamigayagii oo soo ifbaxaya ayaan arkaa, isbeddelkii oo soo dhowaaday baan arkaa. Waxaan runtii ummadda Somaliland ugu bushaaraynayaa, halkan kollay rag badan baa fadhiya, rag badan oonu tabaynaana way jiraan, laakiin waa la iska iman doonaa une. Mar haddii Gabiley ay bilowday, dee maxaa u malaynaysaa dalkana? Boqolkiiba waxaan ku guulaysan doonaa raggii isbeddelkii horena ka shaqaynaya baa la ilaahayna gaadhsiiye. Maanta fariintaan anuu Kulmiyo u dirayaa waxa weeye, 120,000 baa lagu kala badinayaa ilaa 150 inay aqbalaan. Beryo dhawaad waxayna baratay natiijada ha aqbalaan. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin iyo madaxweynahaba, natiijada waa la aqbalayaa ee idinku natiijada aqbalaa. 120 baa saaxiibayaal inoo sii saadiliyey, waanay dhawoobi doontaa. Hadalkana iskama nidhaano, dadkuu guulaystay, isbeddeldonkuu guulaystay. Ummaddu waa inay meel u wada jeedaa, waa inaan dhowrnaa oo iska ilaalinaa waxyaabaha nabadgelyadeeda khalkhal gelinaya ee marmarsiiyaha la isleeyahay ka dhigto.
Marka hore, saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka uu hogaaminayo ee mas-uuliyiinta waaweyn runtii ka mid tahay, marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo xisbigaa ballaaran ee Waddani oo haddii aan la yidhaahdo hogaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan. Intaa ka bacdi, waxaan runtii u arkaa kusoo biirista maanta ay mas-uuliyiintaasi kusoo biireen xisbiga, waxaan u arkaa inay tahay xilligii habboonaa. Waxaan u arkaa xilli ay wax badan bedeli karaan. Waxaan u arkaa xilli madaxweynihii 7 sannadood ka hor aad doorateen aanala fahamteen halkuu dalka dhigay iyo siduu ummadda u kala fogeeyey, maantana ay u baahan tahay gurmad dib la isugu soo celiyo ummadda, la walaaleeyo, haddii aan la yidhaahdo isbeddel khayr qabana aynu kaga meerdhalino. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan saaxiibka Maxamed iyo tiimka uu hogaaminayo oo aan Aadan Ruush ugu weyn yahay xagga da'da haddii aan tilmaamo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaanu maanta xarigga meel ka wada jiidno oo aynu dalka badbaadadiisa u wada gurmano. Waxaan runtii fariinta maanta ummadda aynu u dirayna ay tahay, dalkeenu 7daas sannadood wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii dalkan taladiisa qabtay inta badan uu abuurayay. Waddanka waxaa gaadhay dhaawac aad u weyn baa gaadhay. Intaa in ka badanna runtii in loo dulqaata maaha. Doorashadii fooda inagu soo haysaa. Ummaddu haddii aanay maanta dalka badbaadadiisa isu garabsan, runtii meel dheer baa laga dooni doonaa Somaliland. Nin kasta oo Somaliland danaynaya, nin kasta oo ummaddan aaliheeda danaynaya, maanta waxaa ku waajiba inuu usoo gurmado, maxaan ku dhahdaa, badbaadada ummadda qaybtiisa uu ka qaato. Xukuumadda maanta talada haysana waxaan leeyahay, dalkan dhaawac badan baa gaadhay intii aad talada hayseen. Annagu 7 sanood ka hor ama 8 badhahoo ayaanu ka dignay in runtii xukunka Muuse uu madaxa ka noqdo aan la mahadin doonin. Xilligaasaanu ka dignay, xilligaasaanu wasiiradii uga tagnay si aanu ummadda u sheegno inaan Muuse aanu ahayn ninkii maanta la wada hoos harsan lahaa, ninkii ummaddan isku wadi lahaa, ninkii hoggaan, ma garanaysaa, runtii la wada mahadiyo noqon lahaa. Berigaasaanu ka dignay oonu xukuumadda uga baxnay inaanu ummadda u tilmaanno inaan xukunkaasi haddii Muuse uu talada qabto inaan la mahadin doonin. Waxaan u malaynayaa maanta ummadda Somaliland halka aynu taagannahay inay aragtay in arrinkaana lala arkay.
Sidii aanu berigaa ugu magaranaysa u arkaynay in loo arkay, maantana cid kasta oo inaga mid a, mid berigaa doortay iyo midaan dooranba, waxaa lagu waajibay inaan badbaadada dalka u gurmano. Intaasaa runtii aan kaga bixi lahaa hadalka.
Maalintii aan kusoo biirayay xisbiga Waddani 3 sano ka hor, waxaan idhi ma jiro tartan u dhexeeya Habar Awal iyo Garxajis, waa laba reeroo walaalaa, Somaliland bay wada leeyihiin. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa madaxweyne fashilmay oo la yidhaha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo soo socda. Kelmadaasina maanta si rasmiya u dhawowday oo Maxamed Cabdilaahi Cumar halkaa ma fadhiyeen haddii labadaa reer uu tartan ka dhexeeyo, sababtoo ah waa haldoorkii beesha Habar Awal. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, haddaanu reer Gabiley nahay, isbeddelka in yar baa hadhay, intaana waan iskaba raacinana. Beryahan dambe waxaynu arkaynay Maxamed Kaahin oo cadhaysan iyo Muuse Biixi, madaxweynahaanu ilmaadeerka nahay ee sii socda oo taariikh aan u lahayn loo samaynayo. Muuse Biixi afar jeer buu xil qabtay reer Somaliland. Mar aagii galbeed ee sane baa loo dhiibay, siday loo kala qaybqaybsamay ee aag aag waa la ogaa. Mar labaad xil buu qabtay, 94-kii buu wasiir noqday oo waddanka waynu ognahay wixii ka dhacay, waynu iska saamaxnay, waynagaa maanta Somaliland calankaa aan wada leenahay arsanana. Mar saddexaad buu xil qabtay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyuu noqday. Cabdicasiis Maxamed Samaaro gobollada beri joogaan arkayay. Cabdicasiis miyaanu hayn ninkii markuu Muuse guddoomiyaha halkan ka cataabayay lahaa shaani baa laysla dhacayaa, Siiraayay shaani baad ka baqatay, kaarayaal baanu soo kaxaysa, kaa maanu hayn? Waxaan mar afaraad madaxweynuu noqday. Waynu arkaynaa xaaladday waddanku gashay. Haddana iyadooy sidaa tahay ayay iyagu leeyihiin waanu dulqaad badan nahay oo ummaddaanu isku wadnaa. Iyaguma dulqaad badna, ummaddana iskuma wadaane. Waxaa dulqaad badan ninka halkaa fadhiya oo dulqaadkiisuna uu yahay ka haddaanu nahay reer Gabiley ay dhagaha iyagu qaadan waayeen, isku reer baanu nahaye nala jooga. Reernimo waxba nama tarasay, waxa wax noo taraya reernimada iyada waxa nooga weyn Somalilandnimada. Sidaa darteed baanu u rabnaa isbeddel. Haddaanu reer Gabiley nahay, intayada Hargeysa joogta iyo intayada Gabiley joogtaba, ilma adeerayaal, waxaad nagu ogtihiin xabsigaa walaalkay Buraaro oo Allay baday ka yimid uu sheegayay, waanu soo jebinay. Inta Hargeysa joogtaanu xabsiga ka jebinana ayay ku jirta. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.